Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Jubbaland, kaas oo ay ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee safarka ku weheliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ay daadadku saameeyeen iyo sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnaha kale ee federaalka ka tirsan waxa uu warbixin qoto dheer ah ka siiyey howlaha hortabinta u leh xukuumadda, gaar ahaan qorshayaasha ku aadan wax ka qabashada isbeddelka cimilada oo sabab u ah in dalkeenna uu dhexeeyo abaaro iyo daadad, sida uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shaaciyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u hayso dhammaan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan waxa uu si qoto dheer ah u dul istaagay Jubbaland oo uu sheegay inuu ka daafuray kana dhagax dhigay tiro mashaariic ah, kuwo kalena uu ballan qaaday in ay waddada kusoo jiraan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xubnaha dhammaan ee mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay waxa uu markaasi faray in mas-uul walba in uu kaalin muuqato ka qaato dagaalka xilligan lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo uu sheegay in dhowaan wejiga labaad ee dagaalkaasi uu ka bilaaban doono deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha ugu sarreeya ee mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu horeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayuu sidoo kale waxa uu markaa ku booriyey in xilligan loo baahan yahay in laga dhabeeyo hiigsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.